الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. إن شاء الله تعالى xalqadan maanta waxaan uga hadli doonaa axkaamta Ramadaanka qaar ka mid ah, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ka bilaabeynaa bisha Ramadaanka iyo fadliga ay leedahay. Sidaan ognahayba, Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa wuxuu soo dejiyey bisha Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Marka bishan fadligeeda waxaa ka mid ah inay tahay bishii lasoo dejiyey Qur-aan kariimka ah. Waxaa kaloo ka mid ah bishan fadliga ay leedahay, waxaa ku jirto habeen ka kheyr badan 1000 bilood. Culimada Islaamka markay qiyaaseen ama ay tacdiiliyeen ama ay taqdiiriyeen, waxay dhaheen waxay u dhigmaan ama ay u dhigantaa 83 sano iyo 3 bilood. Bishan Ramadaanka gudaheeda waxaa la furaa albaabaha jannada, waxaana la xiraa albaabaha naarta. Soo Nabiga yiri sal ly salam: "Idaa dakhala shahru Ramadaana futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar." Bishan Ramadaan ama si gudba soonka fadliga weli waxaa ka mid ah, soonka wuxuu ka mid yahay acmaasha lagu galo jannada, sida rasuulkeena sal allahu alay wasalam uu yiri. In asxaabta ka mid ah, Abi Umaama, rasuulku wuxuu weydiiyey: "Nabi Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa camal aan janno ku galo ama janno i geliyo." Rasuulku wuxuu yidhi: "Calayka bisoom fa inahu laa mithla lahu." Soonka ku dadaal, maxaa yeelay soonka camal lamida ma jira eh. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal allahu alayh wasalam: Man saama yowman fii sabiili illaahi, qofkii sooma maalin asoo dar Alle u soomaayo ama jihaad ku jira, bacad Allah wajhahu can innaari 70 khariifan. Ilaahay subxaana watacaala qofkaas wejigiisa wuxuu ka fogeynayaa naarta inta loo socdo 70,000 oo sano, 70 sano, 70 khariifan. Dadka saa'imiinta oo sooman waxay leeyihiin albaab la yirahdo Arrayaan. Albaabkaasna waxaa un ka galaa keliya dadka saa'imiinta ah, suu rasuulkeenu yiri sal allahu alayh wasalam: "Ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan, yadkhulu minhu saa'imuun yowma alqiyaama." Bisha Ramadaanka ama soonka ama bisha Ramadaanka dunuubtaa la dhaafaa, suu rasuulkeenu yiri sal allahu alayh wasalam: "Man saama Ramadaana iimaan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbi." Qofkii sooma Ramadaanka iimaanan, Allah asoo rumaysan subxaana watacaala, iyo soonka inuu fard ku asoo aaminsan rumaysan, qofkii sooma ajarna goobaayo ixtisaaban, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa wuxuu hor u galay waa loo dhaafay, nabiga yiri sal ly salam. Soonka qofka saa'imka hoo sooman maalinta qiyaamaha wuu shafeecayaa, siduu rasuulkeenu yiri sal alla alay wasalam: maalinta qiyaamaha waxaa shafeecayo soonka iyo Qur-aanka. Soonka wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, Rabbiyow, qofkaan anaa cunto u diiday iyo cabitaana, iga aqbal ergadeyda." Deedna Ilaahay wuu ka aqbalaya ergadiisa, ka aqbalaya. Intaasi waxaan ugu soo gudbaynaa fadliga ay bishan Ramadaanka leedahay. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno bishan inay soo gashay see loo ogaadaa. Sidoo kale soon goorma waajibaya? Laba shardi haddii la helo bisha Ramadaanka soonkeeda waajib noqonaya. Kow, bishii in la arko. Ramadaankeedii la arko war ma leh, waa ru'yatu hilaalihi. Ama Shacbaankii in 30 la gaarsiiyo, maxaa yeelay bisha muslimka waxaa layidhi 30 kama badato iyada. Marka rasuulkana wuxuu yidhi sal slam: "Suumuu liru'yatihi wa aftuu liru'yatihi." Bisha aragtideeda ku sooma Ramadaanka, yani ku sooma aragtideeda, kuna afura aragtideeda, oo bisha Shawaal markay dhalatana afura. Marka culamada Islaamka marka waxay sheegeen shuruud qofka bisha arkaya u shardiyeen, mana badna dabcan, waa la shardiya maas agdhow. Sidaas wuxuu qofka inuu caadil yahay, muslim caadil haddii inuu bishadu arko waa la iska soomaya. Asheekh Ibn Cuthaymiin raxmatullahi caleyh asaga wuxuu leeyahay qofkaasina waa inuu yahay qof aragiisa oo xoog leeyahay, qof arki kara, yani qof aragiisa uusan daciif ahayn. Almuhim, marka bisha Ramadaanka haddii la arko Soonka waa waajibaya. Sidoo kale waxaan dhahnay bisha Shacbaan haddii la kaamil yeelo oo 30 la gaarsiiyo, soonka wuu waajibayaa. Ramadaanka ayuu waajib ku yahay. Ashuruud alatii yajibu tawafuruhaa liluzuumi sowm, shuruudda laga rabo qofka soonka waajibayo halkan insha Allah ka qaadanayna ayadana. Kow, qofku inuu muslim yahay, alislaam. Qofka gaalka ah oo asliga ah soonka asal lagama dalbado, laakiin dabcan qiyaam alciqaab haddii uu ka tago, laakiin intuu adduunka joogo soon laga dalbi maayo, maxaa yeelay rukniga islaamka u horeeyo ka tegayba. Marka alislaam waa shardi. Lambar 2, albuluuq, qofku inuu qaangaar yahay. Qaangaarkaasna culimada islaamka way sheegeen dhowr shay aluu qaangaar. Dabcan ay sheegeen 15 jir qof inuu gaaro, 15 sana iyo wixii kaloo Fiqi dabcan uu soo maray. Waxaa kaloo kamid ah shuruudda qofka soonka laga rabo inuu qof caaqil yahay, inuusan waalnayn. Waxaa kaloo shuruudda kamid ah qofka soonka inuu awoodo. Haduusan awoodin soonka qofka lagama rabo asna. Sidoo kale al-iqaama, qofka inuusan musaafir ahaynoo naga yahay oo degan yahay. Ilahina wuxuu leeyahay subxana watacaala: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii xanuunsan ama musaafir ah ha iska soo qalaya isaga. Shardiga lixaad waxa waaye alkhuluw min almawaanic. Qofka saa'imkoo soomaayo hadday dumar tahay, mawaanicdii xaydka, nifaaska inuusan u joogin. Maxaa yeelay gabar xayd qabta ama islaan nifaas qabta soonka uma banaana, waa isii qaleynaya. Laakiin soonka arkaan uu leeyahay, laba rukni ayuu leeyahay soonka. Rukniga waxaa anniya, in la niyeysto habeen walba qofka uu niyeysto, waana shardi waaye. Rasuulku wuxuu yiri sal alay wasalam: man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Marka in la niyeysto waa waajib, laakiin si loo niyeysanayaa su-aal ah: ma in habeen kasta la qayliyo oo la kor loo akhriyo, aan lagu dhawaaqan dhihi lahaa, ama in qalbiga laga niyeysto? Dabcan waa mas'alo culimada ay ka hadleen, laakiin in la niyeysto unbaa shardi rukni ah, ama la qayli ama soo akhriya. Rukniga labaad waxaa waa alimsaak, qofka maalintii dhan inuu ka istaago wixii soonka buri lahaa, laga bilaabo duluuc fajr athaani ilaa quruub shams, qofka inuu ka istaago wixii soonka burin lahaa.